Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaartaynu jecelnahayo. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaan haddii eebba uu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud war ayuu ka soo saaray geerida xildhibaan. Waxaan kuu soo gudbinayaa xog xasaasi ah. Amniga Muqdisho waxaa laga helay arrin cajiib ah oo hadda ku soo korortay, maxay tahay? Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa gulufka dagaal ee ka dhanka khawaariijta. Hadda waxa uu muuqdaa mid aan loo kala haraynin. Odayaasha dhaqanka degmada Ceeldheer xog xasaasi oo ay bixiyeen iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan kuu soo gudbinaya. Si deg deg ah hubkaha loo qaato, qofna ayay harin oo difaacyada ha la galo ayay yidhaahdeen. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Aynu ku bilowno. Dhowaan khawaariijta waxaa laga saaray degmada Ceeldheer ee Galgaduud dhacda. Haatanna odayaashu war culus ayay soo saareen.
24 saac ama mar walba inaan dhahno ciidamada dowladda aaway waa laga qurux badan yahay. Waxa nahaayo oo na dhibaayo waa walax toban toban u socdo, waa waxa annaga ka adagna, waa waxa jaddaas digal annaga ilmaheena iyo wiilasheena ay ku filan yihiin. Inaan marka dhahno dowladda aaway mar walba aaway waa laga fiican yahay. War shacbow kaca.
15 sano oo gumaysi iyo godofalaha kadib, dadka shacabka ah waxa ay goosteen dagaal ka dhana kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Furmaha hore ee dagaalka ayay cashiro lama ilaabaan ah ugu dhigeen. Odayaasha dhaqanka ee ku sugan degmada Ceeldheer ayaa dadka ku nool degmada iyo deegaanada hoostaga ugu baaqay in ay u diyaar garoobaan dagaal ka dhanka ah khawaariijta. Waxa ayna ku booriyeen inay soo qaataan hubka si ay iskaga dulqaadaan heeryada gumaysiga khawaariijta. Nabadoon Daa'uud iyo sidoo kale Nabadoon Caraaye oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Ceeldheer ayaa warbaahinta qaranka kula hadlay barxadda degmadaas. Waxa ay si wada jir ah ugu baaqeen dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada hoostaga degmada Ceeldheer inay la soo baxaan hubkooda, islamarkaana ay cagta mariyaan deegaanada khawaariijtu ay ku dhuumaalaysanayso.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta magacayga waxaa la yidhahdaa Nabadoon Daa'uud Cumar Casir. Waxaan ahaa odayaashii degmada Ceeldheer. Waxaan u dirayaa shacabka degmada Ceeldheer in ay kacaan cadowga iska dhiciyaan, in ay kacaan cadowga iska dhiciyaan. Cadowga hadda Ilaahay waa naga dulqaaday. Gurmad badan iyo jabhadeen badan awgeed waa soo galnay magaaladu, waa nimid. Waxaan rabnaa dadku inay kacaan, hubka qaataan, jadda galaan, cadowga iska dhiciyaan. 24 saac ama mar walba inaan dhahno ciidamada dowladda aaway waa laga qurux badan yahay. Waxa nahaayo oo na dhibaayo waa walax toban toban u socdo, waa waxa annaga ka adagna, waa waxa jaddaas digal annaga ilmaheena iyo wiilasheena ay ku filan yihiin. Inaan marka dhahno dowladda aaway mar walba aaway waa laga fiican yahay. War shacbow kaca. In 24 saac ama mar walba laydin gumaysto waa aragteen. Bishii sako bisheedii kale iyadoo joogta saka laydinka qaadaya xooga xoolaha keen asaa xerada inta la galo aad neefka la raba la qaadaya. Marka nimankan waa qowleysato, waa maafiyo. Wanaga nimankan ha la iska dhacsho. Nin walbow gumaysi waa laga gumaysiga waa laga fiican yahay. In afar xabo ay ku daba joogto xeradaada iyo gurigaada iyo hantida ay kula maamulaan waa laga fiican. War hubka qaata, kaca. Gumaysi waxaa ka roon geeri. Ciidamada dubxireynta deegaanka waa ay ku filan yihiin. Waa haddii daacad leeyahay dagaalka waa ay ku filan yihiin. Meesha waxaan ahaa wax weyn ma joogaan, waa wax marba meel u cararaya, mar halkaa koonfur u cararayaan, Mudug, mar soodinta udhexaysa Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, marba meel ay u gurguraan. Waa wax haddii daacad leeyahay oo afar dhinac laga soo aado lagu filan yahay. Laakiin waa in la helaa dowladda laga helaa taageero dhan walba ah. Shacabka bariga Galgaduud ku nool waxaan u dirayaa inay Ilaahay ka cabsadaan, ka kacaan, hubka qaataan, cadowga iska dhiciyaan. In lagaa dhiciyo waxaa ka fiican inaad adiga iska dhiciso.
Halkan waxaa uu mahad celinaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada macawisleyda, ragga ii sheeg ee noo soo gurmaday, naga qabtay cadowga. Mahadda koowaad, mahadda labaad ay ka iskale, mahadda koowaad Ilaaha iskale, mahadda labaadna ay ka iskale. Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno dadka shacabka ah oo ku nool degmada Ceeldheer una dhashay iyo degmada Galcad. Waa dareemi karnaa marxaladaha badan oo aan soo marnay iyo xilliyada adag oo aan soo marnayna waa dareemi karnaa. Waxaana la rabaa maalin walbaba gariircadda geedkuuma saaraa layidhi inaan annagu hadda xooggeyna, xandhadeyna, aqligeyna aan midayno, iska dhicinno dadka na haysto.
Iska dulqaadno wax walba ay tahay inaan anagu maskaxdeenna iyo maankeenna aan ku talagalno, inaan iskaashanno ciidamada xoogga iyo annagu dadkii waddanka u dhashaan nahay. Maanta waxaan rabnaa inaan uun isheeg annagu xooggeyna iyo xandhadayna aan isticmaalno, muruqeyna mar walbaba waxaa waaye isheeg dowladda aawa inaan dhahno maaha. Waxa aan laga rabo waxaa waaye waddankii annagaa u dhalanay, annagaa naqaano meel walba raggaanu ay ku jiraanna, annagaa dareemi karno inaan bulshada degmada ku nool ee u dhalatay inaan isticmaalno xooggeyna, xandhadayna oo dowladda kaalmaha ay noo hayso aan kaalmaysanno, isgarab qabsanno, howsheennana aan gudagalno. Waxyaabaha intii muhiimka ahayd Daa'uudaa ka hadlay, inta dhimanna waxawaaye waa intaas.
Dagaalka ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab ee ka soconaya dalka ayaa hadda maraya meel gabagaba ah, gaar ahaan maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, waxaana kooxda maalinba laga saarayaa deegaan muhiim u ah in muddo ah ay isku dayeen inay ku mintidaan. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaalida ee uu ka geeriyooday xildhibaan hore Sheekh Shaacir Sheekh Maxamed. Xildhibaan Shaacir ayaa ka mid ahaa golihii 10aad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxa uuna ku geeriyooday dalka Hindiya. Madaxweynaha ayaa xusay in marxuum Sheekh Shaacir uu muddo dheer u soo adeegaya dadka iyo dowladda Soomaaliyeed, isaga oo door muhiim ah ku lahaa geedi socodkii dowlad dhiska Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa marxuumka Alle u weydiiyey inuu hoygiisa ka yeelo Jannatul Firdowsa, samir iyo iimaanna ka siiyo qoyska iyo qaraabada guud ahaan ummadda Soomaalida uu ka geeriyooday. Xildhibaan Shaacir oo xanuunsanaa maalmahan ayaa ugu dambeyn ku geeriyooday dalka Hindiya. Xildhibaanka ayaa ka mid ah baarlamaanka golaha shacabka, waxauna xildhibaanku inta badan aayadaha Qur-aanka Kariim ku furfuri jiray kulamada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Allaha u naxariistee, marxuumkii labaad ee xildhibaanadii hore ka mid ah ayaa geeriyooday saacidihii lasoo dhaafay. Waxaa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir lagu dilay habeena ka hor xildhibaan hore Sheekh Ibraahim Dayfullah ah, wuxuuna Sheekh Shaacir noqonayaa xildhibaankii labaad ee ku geeriyooda Muqdisho iyo sidoo kale dalka Hindiya. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay amniga caasimadda ka oo soo hagaagayay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu horeyn si adag uga hadlay dil degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho loogu geystay Sheekh Ibraahim Dayfullah. Waxaan wacay taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, waxaan idhi ma la qabtay ninkii dilay Sheekh Ibraahim Dayfullah? Wuxuu ugu yidhi maya, sooma socoto, markaa waa la dilay, waa baxsaday. Xamse ayaa sheegay inuusan aqbali doonin in lasoo qabo waayo qofkii dilay qof kale, isagoo aada u canaantay madaxda hay-adaha amniga. Ra-iisul wasaaraha wuxuu carabka ku adkeeyey in amniga Muqdisho uusan ahayn mid la isku haleyn karo inta uu baxsanayo qofkii qof kale dila. Amniga haddii ay wax iska bedeleen waa in lasoo qabto qofkii wax dila, haddii kale amni la isku haleyn karo Muqdisho kama jiro. Xamse ayaa intaa ku daray, anigoo ammaanaya saraakiisha, haddana inta uu baxsanayo qofkii dil geystay wax aad qabateen ma jiraan ilaa aan ka hilmaamayno hebel waa dhintay, kii dilayna waa baxsaday. Saxaafaddu waxay dhihi jirtay maleeshiyaad aan haybtooda la garan ayaa dilay, kadibna way ka baxsadeen goobta. Arrintaas waa inaan soo gabagabayno, ayuu yidhi. Ra-iisul wasaaraha ayaa ballan qaaday in bisha Janaayo jidadka Muqdisho laga qaadayo dhagaxyada la dhigay si amniga loo sugo. Shacabku waa ka sheegteen dhagaxyada, haddii bishan ay dhammaato waa ballan waa la qaadayaa, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Daawadee, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Ammaano Allah.